Allaha u naxariistee, hal qof ayaa ku dhintay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo saaka waa berigii ka dhacay jidka laba dhegedka oo ku yaala degmada Lughaya. Baabuurtan shilka geystay ayaa noocoodu waxa uu yahay baabuurta rakaabka, waxaana ay ka soo baxeen magaalada Jabuuti, waxaana ay ku sii jeedeen dhinaca magaalada Hargeysa. Maayarka degmada Lughaya Saleebaan Cabdi Cabdilaahi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dadkan dhaawaca xaaladoodu sida ay tahay iyo magaca Allaha u naxariistay qofka ku dhintay shilkaasi baabuur.
Waxaa ka dhacay saddexdii xalay toole shil baabuur. Waxaa jirta in ay dhimasho iyo dhaawac badan uu shilkaasu leeyahay. Waxaa haddaba haatan ku sugan isbitaalka SMHka ee degmada Lughaya dhaawacii, halkaasaana lagu daweynayaa. Ninka dhintay oo hadda magaciisa la yidhaahdo Sayid Sheekh Xasan Gaboobi.
Mar kale maayarku waxa uu qayladhaan ka jeediyey xaalado abaareed oo uu sheegay inay deegaankaasi Lughaya haystaan.
Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland meel kastaba ha jooga, guda iyo dibadbe, gurmadka walaalahayaha kusoo caawiyaan dadka. Waxa weeyaan lagu eegin oo qurahanta dawladdaa wax siinaysa ama hay-adaa wax siinaya, waxa weeye awooddu way ka badatay.
Ugu dambayntii waxaa maayarka degmada Lughaya Saleebaan Cabdi Cabdilaahi uu beelaha degaankaasi degmada Lughaya kula dardaarmay inay adkeeyaan nabadgelyo una hoggaansamaan qodobadii uu dhigayay heshiiskii dhinaca nabadda ahaa ee ay beelaha deegaankaasi ku kala saxeexdeen magaalada Cabdigeedi.
Dadweynaha baanu u sheegaynaa in ayna dhicin taasoo kale, wixii dhacana sidii awalba dadku ummaddu wax u xallisan jirtay u xalliyaan, dad walaala ah noqdo. Annaguna waxaanu xoog saaraynaa cidii ku tallaabsataa waxaa taas oo dambe inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono.
Cabdilla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.